Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah jabhad wadata calanka Soomaaliya oo durba ka curatay gobolka Awdal, Somaliland oo ku jirta khatar halis ah, Ciro oo si deg dega uga falcelinaya arrintan, caro laga soo warinayo in siyaasiyiintii Somaliland ay ka qaadeen tallaabada dowladda Soomaaliya ay jabhad culus uga abuurtay gudaha gobolka Awdal, iyo maamul cusub oo la sheegay in halkaasi laga dhisayo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey, warar xasaasiya oo ku saabsan koonfurta Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo socdaada muuqaalkan xogaha ugu dambeeya kugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahinta la xiriirta tallaabooyinka halkaasi ka socda ama waqooyiga Soomaaliya deegaano dhaca ka socda iyo dowladda qorshaha ay ka leedahay gobolka Awdal. Macluumaad ku saabsan ayaan kugu faahfaahin doonaa, balse inta aan faahfaahinta iyo faaqidiyadda warkan gudagelin, waxaan kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad leeg saarto, sheer gareyso, sidoo kalena aad ku soo biirto saaxiibada nagu xiran ee macluumaadka xasaasiga ka hela Rays TV. Sidoo kale rukumo barteena gaarka ah si aad u hesho macluumaadka aynu halkani kusoo baahino iyo wararka waaweyn ee la xiriira koonfurta iyo waqooyiga dalka oo dhaqdhaqaaqyo culus hadda ay ka socdaan. Aan ku horeyno, jabhado culus ayaa durba ka bilowday deegaanada qaarkood ee dhaca waqooyiga Soomaaliya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya dhinaca deegaano dhaca koonfurta dalka ay muujinayaan in ay dowladda Soomaaliya durba ka bilowday magaalada Muqdisho diyaarinta jabhad culus oo ay waqooyiga dalka ka dhisayaan, waana gobolka Awdal oo la filayo in ay markaasi maamul cusub halkaasi ka dhisaan si la mid ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo SSC Khaatumo ah. Sida loo dhiso ayaa la filayaa in dadka deegaanka ee gobolka Awdal iyana loo dhiso maamul Awdal State lagu magacaabo oo dhismihiisa iyo qorshihiisaba dowladda Soomaaliya ay markaasi wado si meesha looga saaro Somaliland oo hadda dhaqdhaqaaqyo iyo culeys xoogan saareysa dowladda Soomaaliya deegaanada waqooyiga ay hadda gacanta uga hayso. Tallaabooyinkani ayaana muujinaya inay yihiin kuwa ugu halista badnaa ee lagu burburinayo dhismaha Somaliland oo dhowr iyo 30 sano dhisan, waxaana Ciro hadda uu ka carowda tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee la xiriira in waqooyiga dalka qaybo ka mid ah sidoo kale mar kale laga dhisayo jabhado waaweyn oo hubeysan, kuwa oo ka hortegi kara qorshaha Ciro uu ku doonayo inuu gacanta ugu sii hayo deegaanadaasi qaarkood. Waana tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee la filayo ama ay suurtagal tahay inay ka curtaan deegaanada qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha sida gaarka markaasi u quseeya tallaabooyinka ciidan ee sida gaarka ah markaasi u tilmaamaya inay yihiin xaalka mid si gaara markaasi ugu sii wajihi kara ama dhaqdhaqaaqyada hadda muuqanayaba ay si gaara usii taaban karaan. Dhowrkii maalin ugu dambeeyena waxa ay muujinayeen wararka qaarkood in ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo jabhaddani ay ku geyn karaan calanka Soomaaliya gobolka Awdal, waxaana jabhaddan wadata calanka Soomaaliya ee lagu arkay gobolkaasi hadda ay muujinayaan in ay gacanta kusii hayn karaan meelo kale oo gobolkaasi ka midana ay kusii fidin karaan. Awdal waxay ka mid tahay deegaanada Somaliland ay hadda gacanta ku hayso, waxaana suurtagala in dhowaanahanba Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay halkaasi gaarto, iyadoo oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee lagu qorsheynayo in gacanta ay markaasi deegaanadaasi ama deegaanada Awdal ay soo gasho dowladda Soomaaliya sida qorshuhu yahay ama ay qorsheynayaan siyaasiyiin iyo xubno kale oo malafkan gacanta ku haya ayaana la filayaa inay qaadaan tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee arrintani markaasi la xiriirta, walow dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayaan inay qaadaan dhaqdhaqaaqan iyo tallaabadan ciidan ee deg dega ah ee sida gaarka ah markaasi ay ugu wajahayaan ama ay culeyska ugu saarayaan xilligani in la qaado oo ay markaasi ku wajihi karaan tallaabooyin kale oo deg dega oo ciidan oo dhinacyadan qaar ay qaadi karaan. Jabhaddan waa mid markaasi aada u hubeysan, waxaana iyaga oo wata calanka Soomaaliya lagu arkay qaybo ka mid ah deegaanada waqooyiga dhaca oo ay hadda aada markaasi ugu xoogan yihiin, waxaana si gaar ah ay markaasi u muujinayaan hadda tallaabooyin kale oo deg deg ah oo la xiriira arrimahan sida gaarka ah markaasi u taabanaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee sida tallaabada deg dega ah usoo kordhay ama ugu soo biiray, iyada oo ay Tallaabooyinkani ay dhaqdhaqaaqani ama muujinayaanba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee socda. Waxaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey deegaanada qaarkood laga dareemayay in ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyo culus oo si gaara markaasi loo wajahayay ama ay u wajahayeen dhinaca maamulada isdiidan iyo dhinacyadan iska soo horjeeda. Somaliland dhankeedu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana hadda ay markaasi muujinayaan in ay si gaar ah tallaabooyinkani u wajihi karaan. Waxaana hadda populationka deegaanada qaarkood laga soo warinayaa in ay tallaabooyinkani qaar si weyn u diidan yihiin oo ay kaga soo horjeedaan, dhinacyada qaarkoodna ay markaasi si gaara u muujiyeen in tallaabadani ay tahay tii ugu cuslayd ee la qaadi karo. Waxaana SSC Khaatumo dhismaheedii iyo yagleelideedii kadib mar kale Waqooyi Bari ay markaasi hadda waddo u furtay dhinaca tallaabooyinkani iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee la qaadayo oo hadda muujinaya inay yihiin kuwii ugu weynaa ee si gaara markaasi ee loo qaado. Waxaana meelaha ugu badan ee tallaabooyinkani iyo dhaqdhaqaaqani ay muujinayaan ay tahay in deegaanada dhaca gobolka Awdal ay durba ka bilooban karaan ama ka bilaaban karaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada markaasi u gelgeli kara deegaanada qaarkood. Jabhaddan wadata calanka Soomaaliya ee lagu arkay gobolka Awdal ayaana Somaliland xilligan khatar ku ah marka la eego jiritaanka Somaliland iyo raadinta aqoonsi heer caalami ah oo ay doonayeen dhowaanahanba in ay raadintiisa guda galaan. Qorshihii ugu weynaa ee Somaliland ee arrintaasi la xiriirtay ayaana hadda meesha ka baxday, waxaana durba bilowday hadda dhaqdhaqaaqyo culus oo halisteeda wata oo Somaliland kasoo horjeeda. Waxaana ay si gaara markaasi dhaqdhaqaaqyadani u muujinayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee sida gaarka markaasi ay u wajahayaan ama ay markaa u wajihi karaan, oo ay tallaabooyinkani waxa ay markaasi muujiyeenba hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhaqdhaqaaq ciidan ama tallaabo ciidan ee la qaado ah. Waxaana hadda si gaar ah tallaabadani ay u qaadeen dhinaca Somaliland ay muujinayaan in ay markaasi yihiin kuwii ugu weynaa ee looga hortago tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo maamul ama kooxi ay qaado oo si gaara markaasi u wajahaya. Dhaqdhaqaaq iyo isdiidooyin waaweyn ayaana durba ka soo baxaya dhinacani, waxaana hadda ay muujinayaan wararka qaarkood in ay gobolka Awdal tallaabadan iyo sidoo kale go'doonkan ama dhaqdhaqaaqan hadda ay bilaabeen ay salka ku hayso dilka nabadoonkii ee markaasi beesha Warsangeli ee sida weyn ee markaasi duqeynta loogu dilay. Xogaha ka imaada ayaana si gaara u muujinayay inay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaa ee xilligan ee maamulka Waqooyi Bari iyo dhanka Awdal oo dowladdu ay hadda maamul markaasi ka dhisayso, Somalilandba qudheeduba inay saameysay. Waxaana si gaara markaasi deegaanadan qaar ay muujinayaan in ay markaasi socdaan tallaabooyin waaweyn oo xoog leh oo muujinayaba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinkani loo qaaday. Waxaana hadda ay markaasi tallaabooyinka qaar ay si gaara u dul istaageen dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in gobolka Awdal iyo meelo kale oo ka baxsanba ay ku geyso maamulkeeda ama ay ugu sii fidaan. Waxaana hadda tallaabooyinka qaar ay si gaara u muujinayaan in ay maleeshiyaadka ama jabhaddan cusub ee calanka Soomaaliya wadata ay keeni karto waxyaabo badan oo hadda ka maqan dhanka koonfurta Soomaaliya oo lagu doonayo in Somaliland lagu kala dhantaalo dhankeeda, sidoo kalena jabhado cusub ama maamullo cusub ay kusoo biiraan dhanka maamulka Muqdisho oo si weyn u daneynaya arrintaasi inay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada uu ku doonayo Ciro in uu ugula tago caalamka, isagoo uu ku doonaya in loo dhiso dowlad caalami ah, aqoonsi caalamkana ka haysata muddooyinkii ugu dambeeyey. Waana midda ay ku mayl adeegayeen dhanka Somaliland dadkeedu, ayna muddo sanado badan ah ay doonayeen raadintii iyo sidoo kale kuurgelidii xaaladaasi jirtay ayaana mar kale kasii dhigaysa mid xaalkan kusii adkeyn kara. Waxaana ay socdaan Dhaqdhaqaaqyadani ahna yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkani ciidan markaasi la xiriira. Muddooyinka ugu dambeeyay Turkiga, Mareykanka iyo dowlado kale oo caalamiya ayaa xaaladan waqooyiga dalka markaasi la xiriirta isha si gaara ugu hayay, waxaana Turkigu uu ka mid ahaa dalalka ugu waaweyn ee ogolaaday inay ku milmaan arrintani oo ciidamo ay geeyaan halkaasi. Walow aysan xaalku hadda ahayn mid alfan, haddana waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada socda kuwo marba markii ka dambeysa isu soo taraya. Tallaabooyinka qaar ayaana si gaara waxa ay markaasi u yihiin kuwo lagu doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Somaliland ay ku dooneysa dhankeedu inay ku xakameyso xaaladda dadkan aadka u diidan xaaladda markaasi arrinkan la xiriirta. Iyada oo saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinkan qaar ay markaasi muujinayeen in markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay sidoo kale tallaabooyinka u muuqdaan kuwo si gaar ah loogu muujin karo tallaabooyinka iyo arrimaha markaasi la xiriira dowladda Soomaaliya sidii ay u gaari lahayd gobolka Awdal oo ah halka weli laisku hayo laisku mari laayahay. Firdhiyo dhankiisana uu doonayo in dowladda Soomaaliya qorshahani ay dejiso si Somaliland aysan awood kale ugu sii helin koonfurta markaasi inay la loolanto oo waqooyiga ay markaasi gacanta kusii hayaan. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa waxaa suurtagala in markaasi uu aado ama uu wajaho dhinacaasi xeelad iyo xal ama dagaalba sidii uu ku keeni karo uu ku wajaho, balse jabhad culus aan la dhayalsan karin oo aan sahlaneyn ayaa ka curatay gobolka Awdal, halkaasi oo ay si gaara markaasi uga socdaan hadda jabhaddaasi tallaabooyinka ay qaadayaan. Horey jabhaddani waxay u diidanayeen in Somaliland ay bixiso dekadii ama dhulkii biyihii Soomaaliya ay markaasi muranka badan iyo khilaafka badan ay isku wajaheen ahaana dhinaca iyo badda ama xeebta Lughaye oo ay doonayeen in Etoobiya marka hore lagu wareejiyo, waana midda keentay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo aan la filan karin markii hore in ciidan iyo awood ciidan ay lasoo baxaan, iyadoo suurtagal ay tahay Jabuuti oo si weyn Awdal markaasi isha ugu haysa in ciidamo ay u ogolaadaan inay geeyaan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka bilowdaan, gacanta Cirana ay ka baxdo gobolka Awdal, halkaa oo hadda la doonayaba in tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo socda ay markaasi galaaftaan in mar kale gacanta halkaasi maamul cusub dowladeeda loo gacan geliyo. Jabhaddan sidata calanka Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ka curteen gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyo culus muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen, waxaana ay muujinayaan jabhaddani inay yihiin kuwo doonayaba in ay ka madax banaanaadaan dhinaca Somaliland oo ay Soomaaliya mar kale dhankeeda ay usoo weecdaan. Waxaana dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu cuslaa ee durbo Ciro uu wajaho oo ay markaasi si gaara hadda ugu galeen xaalad khatar ah. Xogaha iyo wararka kusoo kordha waqooyiga wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan ku gudbin doonaa ama kusoo gudbin doonaa, balse markan koonfurta Soomaaliya akhbaraadka la xiriira haddii aynu egno iyo wararka ka taagan gobolada dhexe ee dalka qaarkood oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ay ka dhaceen iyo dhaqdhaqaaqooyin ciidan ay ka sameeyeen ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa qaaday tallaabooyin ciidan oo deg dega, waxaana sidoo kale ay dul tageen deegaano dhaca duleedka degmada Ceeldheer, waana goobo ku dhowaad u jirta dhowr iyo toban kilomitir Ceeldheer oo lagu arkay maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka ka dhacay Ceeldheer ku geeriyooda ama lagu dilay qaar in halkaasi duug wadareed loogu sameeyey. Waxaana ciidamadu ay dul tageen goobo godad waaweyn laga qoday oo maleeshiyaadkii kooxda argagixisada ah ee dagaalkaasi ku geeriyooday lagu xabaalay ama xabaalo wadareed loogu sameeyey. Xabaalo wadareedkan ay ciidamadu dul tageen sidoo kale waxaa lagu arkay Arrimo iyo dhacdooyin waaweyn oo muujinaya in maleeshiyaadka kooxda qaarkood oo la sheegay in iyaga oo dhaawac ahaa xabaalo wadareedkaasi lagu dhammaystiray si aysan kooxdu meydadkooda ama dhaawacyadooda uga cararin, iyada oo hadda ay wajahayaan caqabado culus oo la sheegay inay ugu waaweyn yihiin dhanka in ay ka go-een saadkii ama dawooyinkii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhammaan waxaa la jaray wadooyinkii iyo goobihii saadka kooxda loo marsiin jiray, waxaana ciidamada dowladda iyo ciidanka macawisleyda deegaanka ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo military oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Argagixisadu waxa ay qirteen dagaalkii ka dhacay Ceeldheer in sanad kadib uu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee gaaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay khasaare kan la mid ah in kooxdu ay gaarto oo xabaalo wadareedyo ay meydadkooda ku aastaan dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 bilowgiisii, xilligaasi oo bacadka Faarax Aadan deegaana duleedkeeda dhaca kooxda argagixisada Al-Shabaab ceelbiyoodyo ku yaala ay xabaalo wadareed ahaan ugu aaseen ama ugu meydadkoodii ugu rideen ceelbiyoodyo ilaa iyo ku dhowaad 1000 maleeshiyaad ayaana la sheegay in dagaalkaasi dhaawacyo iyo dhimasho ay ku noqdeen ama ay ku dhammaadeen. Mar kale waxaa kooxdu ay sheegeen in jabkii ugu xooganaa sanad kadib uu gaaray, waana sanad iyo dhowr bilood kadib mar kale dagaalkii ka dhacay degmada Ceeldheer duleedkeeda, halkaasi oo lagu baabi'iyey maleeshiyaadkii ugu badnaa ee ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waana dagaalkii labaad sanad kadib ay ku jabaan kooxda, marka laga tago dagaalo ay kooxdu galeen oo ay sheegeen in uu jiray khasaare gaaray, balse khasaarihii ugu badnaa ee hore u gaaray waxa uu ahaa kii sanadkii hore degmada Xarar Dheere duleedkeeda ku gaaray. Mar kalena Ceeldheer duleedkeeda ayaa lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan, waxaana dhadhanka guuldarrada xanuunkeeda kooxdu ay qaateen, iyada oo hadda ay wajahayaan tallaabooyin kale oo deg dega oo ciidamadu ay qaadeen. Waana howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macuusleyda loo yaqaano ay si gaara u qaadeen tallaabooyinkan deg dega ah ee loogu tegayo weliba duleedka deegaano ka fogfog Ceeldheer oo weli ay kusii eryanayaan maleeshiyaadkii firxadka ahaa, waxaana qaar ay ciidamadu cagta mariyeen ama ay sii mareen meelo xabaalo wadareed lagu sheegay inay ku aaseen dadkii ama maleeshiyaadkii kooxda argagixisada Al-Shabaab uga dhammaaday dagaalkii duleedka Ceeldheer ka dhacay toddobaadkii hore, kaa oo jab xoogan kooxdu ay ku gaareen. Waxaana muddo toddobaada kadib la arkay meydadka iyo raqda qaar ka mid a xubnihii argagixisada Al-Shabaab oo duurka fogfog ee aagga Ceeldheer ay uga carareen, iyada oo jabka kooxdu ay qiratay sanad kadib inuu gaaray jabkii ugu xooganaa. Waxaana hadda ay ka dhigan tahay in tallaabadana ay tahay tii ugu weyneed ee argagixisada Al-Shabaab ay ku wajahaan dagaalada socda ee ka dhacay gobolada dalka qaarkood, si gaar ah bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug.